كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. أولا إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan qaadanay oon gallay cudla iyo fasax aada u qiimi badnaa oo maalin maalmihii cashri Dilxija ayaan soo maray. Acmaal khayr iyo badanna waa la sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo intii xajka aaday, intaan aadina iyagana waxaa weeye un maaragtay meelaha ku hadhay acmaasha aan samaynay khayriga Allah inaga aqbalo. Inteenna dambe cimrigeenna ka dhimanna Ilahay wuxuu raadi ka yahay Allah inagu xifdiyo. Marka intaa ka gadaa dersigii baa inoo bilaaban insha Allahu tacaala caawa, kana bilaaban haya juskii sideedaad baa inoo bilaaban haya. Marka insha Allahu tacala cashirkeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 20 aayadood ama 25 aayadood. Waxaan leeyahay 15 aayadood. Aayadda wuxuu ka bilaaban 111aad suuratu Ali Cimraan. Waxaan rajaynayna inaan gaadhsiin aayadda 130aad. Hadday inoo noqon weydana 20 iyo 15 baan geyn doonaa aayadda haddii la yidhahdo juska ah. Qaala tacaala, eebba wuxuu uhi: walow goor annana annaga eebbaa nazalnaa aan dejin lahayn ilayhim ila almushrikiina, qolyaha waxaa weeye mushrikiinta haddaan u dejin lahayn almalaa'ikata, iyagaa dalbaday oo codsadayoo wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu waa ka yidhahdeen, aw naraa rabbana. Allah marka wuxuu lehy subxaana wa tacaala, malaa'ig haddaan soo dejin lahayn wa kallamahum lmowta, intii waxaa weeye dhimatay aakhare aadayna ay la hadli lahaayeen, fa'tuu biaabaa'ina waa ka yidhahdeen. Waxasharnaa calayhim aan kulmin lahayn dushooda kulla shayin, waxa la arka idaylkiina aan soo kulmin lahayn, qubulan xaalu yahay waxaa weeye nooc nooc, qibalanna waa qiro, qubulan afwaajan buu ku fasirhayaa Mujaahid, saan arki doono insha Allah. Maa kaanuu may noqdeen liyu'minuu kuwa rumeeya arrinkaa ma ayn ahaadeen ilaa an yashaa Allah, ilaah subxaana wa tacaala cidduu hidaayo la doona ma ahane, walaakina akharahum rabbulciza waljalaal wuxuu le intooda badan yajhaluuna xaqa jaahil bay ka yihiin Nebi Maxamed oo aad la imaatay. Wakadalika baa rabbi leh subxaana wa tacaala, sidaan waxaa weeye rasuul Allah kuugu imtixaamneen kuugu ibtilayna kuwan reer Qureysheed, si lamidaan jacalnaa u yeelay likulli nabiyin, nabi la arka kulligii waxaan u yeelay caduwan, col baan u yeelay, shayaadiina alinsi waaljinni, jinka iyo waxaa weeye insiga shayaadiintooda xaggooda ayaan col uga yeelay. Yuuxii waa waxyoonhayaa kuwa ayaga shayaadiin alinsi waljinniga waxay isu waxyoon bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale zukhrufa alqowli, hadal la qurxiyey bay isu sheegayaan oo isu warramayaan, guruuran liajli guruur, kadid waxaa weeye kadsoomi darteed bay isu waxyoonayaan, yacni waa isu sheegahayaan. Walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu waxaa ma ayn sameeyeen cadaawadda ah, maa facaluuhu ma ayn sameeyeen dhe. Fadarhum rasuul Allah ka tagoo dan uga baxa ayaga iyo wamaa yaftaruuna waxay abuuranhayaana beenta isu daabaa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Walitasqaa iyo inay waxaa weeye u leexato ilayhi maaragtay zukrufalqowlka xaggiisa u iilato u leexato afidatu aladiina kuwii laabyaalkooda laa yu'minuuna bilaakhirati, maalinka dambe aan rumaysnayn, iyo waliyardawhu inay raadi ka noqdaan zukrufalqowlka ku raadi noqdaan, iyo waliyaqtarifuu inay shaqaystaan oo kasbadaan maa waxum ayagaba muqtarifuuna kuwa kasbanaya ay yihiinoo zuur iyo waxaa weeye kidbiya wax maarata aan loo baahnayn ayay kasbanhayaan baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala cashirkeenni horuu calaaqa leliya ku xidhan yahay. Waxaa inoo dembeeyey aayaadka cashirkeenna u dambeeyey: wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'atum aayatun layu'minunna bihaa. Way dhaarteenoo waxay yidhaahdeen Weliba dhaartooda meesha ugu dambaysay dadaal bay ku dhaarteen u dambaysay. Haddii aayaad uu yimaado walle waan rumaynaynaa. Qul innama alaayaatu cinda Allah, aayaadka Ilaahay agtiisa ay ahaadeen subxaanahu wa tacaala. Wax idinka waxaa weeye maaragtay doonitaankiinna lagu keeni ma aha. Kolkaasay saxaabadu waa innagii soo ishaaray xoogaa nabiga ka dooneen ee inuu Ilaahay u weydiiyo, waxay codsanayaan inuu maaragtay mudalabaadkooda la siiyo. Kolkaasaa Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wamaa yushcirukum annahaa idaa jaa'at laa yu'minuun. Oo maxaad ka ogtiin idin ogeysiiyey hadday aayaadkii yimaadaan waxaa weeye kuwa rumayn ma ahe. Wanuqallibu af'idatuhum, aayaadkaasu markuu cashirku ku xidhan yahayo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaan ka jawaabno kuwan mushrikiinta dalabkoodii oon malaa'ig soo dejinno ama dadkii dhintay waxaa weeye aan soo noolayn oy la hadlaan malaa'igtiiya dadkaana waxay leeyihiin Maxamed waa rasuul Ilaahay baa soo diroo doortay, sidaa ay ku yidhaahdaan. Aan soo kulminno makhluuqoo dhan aan isugu keenno qubulan, si waxaa weeye maaragtay muqaabal iyo mucaayan hortooda la soo joojiyo. Waa tafsiirka loo badan yahay. Mujaahid lakaase wuxuu leeyahay qubulan haddii la aqriyo waxay noqonaysaa afwaajan, khalqiga noocyo noocyo aan hor keenno, laakiin tafsiirkaasaa loo badan yahay. Qubul bimacnaha waxaa weeye maaragtay si cayaan ah haddaan u soo horjoojinno qolada, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ma ayn rumeeyeen. Ilaahay cidduu hidaayo la doono waa baabkeeda kuma jirto. Intooda badana Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala juhalo weeyo, xaqa aad la imaatay Alle agtiisa kala imaatay jaahiliin bay ka yihiin. Sidaa kolkuu Rabbi u warramay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu tasliyaynhayaa cadaawadda iyo takdiibka iyo xaqa la diidaya kuguma bilaabanin. Sida adiga kuwan reer Quraysheed cadow kuugu yihiin ayaa waxaa weeye nabi walba u yeelay qoladiisa kuwa acdaa'a baan u yeelay, shayaadiina alinsi waaljin. Khitaabka kadaalika nabigu ku dhacaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin khitaab kasta Qur-aanka ku yimaada, sunnada ku timaadoo nabiga lagula hadlahayo, ummadduna waa soo gelaysaa wixii markaa uusan nas waxaa weeye khaas yeelin uusan soocin. Ilaah marka arrinkaasu caddayn subxaanahu wa tacala, lianna qof yidhi xaq baan sheegi waa in la imtixaamo wey. Haddii xaqii ruuxii sheegaba un layska dabayaaci lahaa hawshu waxaa weeye ma saxnaateen. Marka nabi ma jiro ilaa qolun baa qoorta u gelaysay, xaqa Eebbe uu kala yimidna ka biyadiidaysay, la dagaalamaysay, la collaytamaysay. Tiibay marka waxaa weeye aayaadku inoo caddaynhayaanoo waa sunnatullaahi, Rabbi subxaanahu sunnadiisii weeye in qof kastoo waxaa weeye maadaama rasuulka la yidhi si ad kuwii kaa horreeyey adiga cadow aan idin yeelay, cid kastoo isku dayda inay xaq sheegto wax fiican sheegaysana iyadana cadow bay yeelanaysaa. Khitaabka marka sidaasuu caam u noqon hayaa. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala waxay isu sheegahayaan hadal waxaa weeye la qurxiyey oo baatila isu sheegahayaan. Waa waswasada aladii yuwaswisu fii suduuri innaasi oo kale weeye, ama waxyaabahan maaragtay warbaahinta la faafinhayo weeye eed aragteena dadka maangaabka laga dhaadhicinhayo ee laleeyahay xuquuq baa loo doodaa ama xuquuqda loo doodahayo. Carruurta reer Falastiin wa kuwaa la gumaadahaya, waxaa lagu leeyahay qola la sameeye xuquuqda u dooda bani aadamka. Waxba kama jira, waa zukhruf alqowl, been iyo baatil weeye. Xataa ay gaadhay intay guryaheenna soo gashay, aad arkayseen beryo dhowd gabdho Soomaaliyooda leh ninku hadduu xaaskiisa gacan dhaafa waa kufsi, waa wax lagu shuboo la geliye wey, waa zukhruf alqowl. Waxaasoo dhan baa marka waxaa weeye laga warramaya oo baatil oo been ah oo la qurxiyey. Waxaa marka ku lugo'ahaya guruur ku dhacaya inta caqligaabka waxmagaratada cilmi la'aanta ah ee diinta yar baa waxaa weeye ku kadsoomaysa. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala Rabbi hadduu dooni lahaa ma ayn sameeyeen cadaawadda ee rasuul Allow ayaga iyo camalkooda xunba farha isaga qaad. Fadarhum wamaa yaftaruun, iyagii waxay shaqaysan hayaanba farta kala bax baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kidbiga ah ee waxaa weeye zuurka ah. Mar labaad ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala hadalkaa maxaa loo qurxinhayaa qolada quruuran baan inay ku kadsoomaan. Qaybta dambena waxaa weeye inay u dharaariciso u leexato afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, dadka aakhira aan rumaysnayn inuu qalbigooda hadalkaa beenta la qurxiye u leexdo u iisho ayay sidaa u yeelhayaan ay ku raadi noqdaan. Goortaadeedna ay kasbadaan oo shaqaystaan waxaan ay shaqaysanhayaane waxaa weeye xunka. Arrinkaana waxaa ka muuqda tahdiid baa ka muuqda, waa tahdiid. Qaala tacaala walow goor annana annaga eebbaa nasalna aan dejin lahayn ilayhi mushrikiinta almalaa'ikata malaa'ikata aan u soo dejin lahayn oo wakallamahum ay la hadlaan almowta intii dhimatay, wacasharna aan soo kulmina calayhim dushooda Kulla shayin wax la arka idaylkii qubulan waxaa weeye si cayaana muwaajaha hortooda aan soo joojinno. Maa kaanuu may noqdeen liyuuminuu kuwa rumeeyo ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay inuu hanuuna ma ahane, walaakina akarahum yajhaluun. Intooda badan Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala xaqan aad la imaatay Nebi Maxamedow waa ka warla'yiinoo jaahil bay kaga sugan yihiin. Wakadalika kama ibtalaynaaka ayuha arasuul biacdaa'ika min almushrikiin, saan kuwan reer mushrikiinta reer Qureysheed kuugu imtixaamnay ayaan jecelna yeelay likulli nebiyin, nabi la arkay kulligii waxaan u yeelay caduwan, col baan u yeelay ka bedelo shayaadiina alinsi waaljinni baan u yeelay, yuuxii asagoo maaragtay warramahayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale zukhrufa alqawli, hadal la qurxiyey buu u sheegayaa, guruura liajli quruur, kadsoomi darteed bayna sidaa u yeelahayaan. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa maa facaluuh, cadaawaddaa iyo xumaantaa ma ayn sameeyeen. Ee fadarhum rasuul allow ka tago dan uga bax iyaga iyo wamaa waxa yaftaruuna ay abuuran hayaane beenta kidbiga iftiraha ka tag baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Iyo welitasqa inay u leexato ilayhi zukhrufa alqowlka afidatu aladiina kuwii laabyaalkooda laa yu'minuuna bilaakhirati, maalinkaa dambe aan rumaysnayn, waweliyardoohu deedna ay ka raadi noqdaan zukhrufa alqowlkii, waliyaqtarifuu ay deedna waxaa weeye gurubsadaan oy kasbadaan maa waxa hum ayaga maarata muqtarifuun ay kasbanayaan. Qaala tacaala afa hayra Allah, ilaah cid aan ahayn miyaan abtaqii dalbaa xakaman xaalo uu yahay mid waxaa weeye xaakima baynii wa baynakum, wa huwa ibn aladii waa Allaha anzala dejiyey ilaykum idinka waxaa weeye alkitaaba buu idiin soo dejiyey qur'aan mufasalan xaalu yahay mid la caddeeyey qur-aanka. Waaladiina qolyaha aataynaahum aanu siinay alkitaaba kutub horey aanu siinay oo banuu Israa'iila yaclamuuna waa og yihiin annahu qur-aanka inuu yahay munazalun mid la dejiyey min rabbika, Rabbiga xaggii laga dejiyey, bilxaqi xaalo uu qur-aanku uu yahay xikmad. Falaa takuunanna rasuul Allah ha ka mid noqonin min almumtariin, xaqa Ilaahay uu soo dejiyey kuwa waxaa weeye ka shakisan ha ka mid noqonin baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala watamad waa dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbigaa waxaa weeye kelimadiisi waa dhammaystirantay. Kelimadaa waa waxyiga iyo qur-aanka, sidqan min jihati waxaa weeye runnimo ow sidqan bilakhbaari waalaqwaal ayay ku dhammaystirantay, wa cadlan bilaxkaam xagga xukumkana cadaalad mubaarka sareeya qur-aanka. Laa mubadila likalimaatih, Rabbi subxaanahu wa tacaala kelimaadkiisa cid bedeli karta ma ay jirto. Laa mubadila likalimaatih wahuwa eba assamiicu, alla waxaa weeye maqal badan limaa yaquulu cibaadah, addoomihiisa waxay ku hadlahayaan. Alcaliimu waa alla ogaal badan bibawaadini umuurihim wa dawaahiriha ayaa Rabbi xakiim ku yahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wain tudic rasuul Allah haddii aad tala yeesha akara man fi lardi, dhulka dadka jooga inta badan haddaad warkooda qaadato, yudiluuka waa ku dhuminayaan can sabiili illah, ilaah jidkiisa xaqay kaa dhuminayaan. In yatabicuuna maa yatabicuuna, nimanku raaci maayaan ila adanna, mala unbay raacayaan. Wa in hum maa hum, nimanku ma aha ilaa maaragtay yakhrusuuna, kuwa wax qiyaasahaya weeyo, kidbi iyo been bay ka dambeeyaan. Ina rabbaka Rabbiga huwa Rabbigaaba aclamu yaqaana man cidda yadilu dhuma can sabiili, waddada xaqa cidda ka baydha Ilaah waa og yahay. Wahuwa Ilaah baa aclamu yaqaana bilmuhtadiin, inta toosanee hanuunsanna Rabbi baa yaqaana istiqaamo iyo sadaad haysata. Laa yakfaa calayhi minhum axad, cid ka qarsoon Rabbi ma jirta subxaanahu wa tacaala. Halkani waxaa jiray, saaad garanaysaan, loolan baa jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo nimankii laga soo dhex saaray, loolan baa jirayoo ay waxaa weeye maaragtay asnaam in la caabuday rabeen. Weliba aayaadku waxay si gaara uga hadlahayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii wax yimaado ayaa wuxuu dhihi jiray Ilaahay baa xakam ah oon ku kala baxaynaa. Iyagana waxay dhihi jireen maya, nimanka ahlu kitaabka yahuud iyo nasaari iyo diinta islaamkaba ogolaynba nimanka aan ku kala baxan. Hada aayaddu midaasay tilmaamaysaa. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala waxaad ku tahay rasuul allow, Ilaahay cidaan ahayn oo hayrkii ah miyaan waxaa weeye xaakim ka dhigtaa? Waa saa idinku doonaysaan aad leedihin alyahuud wanasaara noogi aad leedihiin. Ilaahna waa Allaha kitaabkan qur-aankaa soo dejiyey, kitaabkaasoo waxaa weeye la caddeeyey, wixii loo baahan yahayna caddaynhaya, oo kitaab waxaa weeye qumuud iyo ku jira khafi ma aha, waa kitaab la caddeeyey. Qolyaha horay kutubta loo siiyo banu Israa'iilana waa og yihiin qur-aankan inuu yahay mid Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, xaqna oo xaqnimo lala soo dejiyey. Maca daalika may ogola. Haddaba rasuul Allah ha ka mid noqonin inta shakisan xaqa Ilaahay uu soo dejiyey, waxyigaa lagu waxyooday.
Ha ka mid noqonin baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacala. Arrinkaana waa baciid, waa mustaxiil. Cidda lala hadlahayee loo jeedo waa innaga. Amaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waxaa weeye mustaxiil weeye inuu xaqaa ka shakisanaa. Ilaah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala kelimadii Allah oo qur-aanka iyo waxyiga waa dhammaystirantay. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Aayaddaa maalinkay soo degtay waad garanaysaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam carafuu taagnaa. Ilaahay kelimadiis marka waa dhammaystirantay, iyadoo waxaa weeye maaragtay sidqi ah oo xagga waxaa weeye maaragtay akhbaarta iyo aqwaasha iyo qur-aanku wuxuu warramayo waa sidqi iyo run baarka sare weeye. Hadday tahay waxaa weeye tashriicaad, hadday tahay waxaa weeye awaamir iyo nawaahi, qur-aanku wuxuu sheegahaye waa sidqi. Xugum hadday tahayna waa sidoo kaleo, iyadana waxaa weeye waa baarka sare weeye. Rabbina waa samiico, waa caliim subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leey subxaanah, dadka intooda badan haddii aad warkooda qaadato waddada toosan bay kaa leexinhayaan. Maxaa yeelay ma raacahayaan ilaa mala unbay ka dambeeyaan. Malahana waad ogtay nabiga calayhi salaatu wasalaam malaha intiisa badan waa beene, iska ilaaliya. Qur-aankana aayad badan baa ilahay ku tilmaamay. Waxay ka dambeeyaanna waxaa weeye waa kharsi iyo malayn weeye. Kharsigu waxaa weeye waa takhmiin, oo qolyihii carbaha carabta waagi hore waxaa jiri jiray beertu markayn weli bislaaninee baxdo, rag waxaa loo diri jiray kharaasiin oo soo qiyaasa beerta inta ka baxaysa. Marka nimanka waxooda waa un maarata kharsi iyo takhmiin iyo mala-awaal bay isaga socdaan. Rabbi baa subxaanahu wa tacaala aayaddani waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka intooda badan inay xaqa waxaa weeye ayn haysan oo ka baydheen ayaa laga qaadanhayaa. Wain tudic akara man fi lard yudiluuka can sabiili illah. Waxaa kaloo aayadda laga faa'iidaysan, dadka waxaa lagu miisaamaa xaqa lagu miisaamaa ee ruuxa lama miisaamo, lama yidhaahdo hebel baa waxaan inuu ku dhaqmahayaan garanaya inuu xaq yahay. Ee xaqa waxa lagu miisaamaya dadka laguma miisaamo. Allah marka arrinkaasuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Nimanka dhaqankoodana waa male iyo mala awaal iyo kharsi weeye. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin waqaliilu min cibaadiya ashakuuri. Aayaad badan baa arrinkaa tilmaamahaya. Marka meeshanaa loo badan yahay iyo halkana waxaa weeye maarata majority iyo waxa ayaan lagu minjaxaabinin. Dadka intooda badan hadday xaqa ka baydhaan, inta yaree xaqa raacday unbaa la raacahayaa. Weligaa midda ayaan lagugu lugoynin. Rabbi wuxuu ley subxaanahu wa tacala, ilaah baa yaqaano og cidda xaqa ka dhuntay ee baatil raacday. Rabbi waa og yahay, wax ka qarsoon ma leh. Inta hanuunsan ilaahay waa yaqaanaa, waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: afa hayra allah, ilaah cid aan ahayn miyaan abtaqii dalbaayoon raadiyaa, xakaman xaalo uu yahay mid waxaa weeye xaakima, wahuwa eebana aladii allaha uu yahay anzala dejiya ilaykum idinka wuxuu idiin dejiyey alkitaaba, qur-aan buu idiin dejiyey, mufasalan xaal uu qur-aanku yahay mid la caddeeyey. Waaladiina qolyaha aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kutubta aan horey ugu dejinnay, oo ashaa waa jinsiyo, yaclamuuna waa og yihiin annahu qur-aanka inuu yahay munazalun mid la dejiyey min rabbika, rabbiga agtii laga dejiyey, bilxaqi xaalo qur-aanku xikmad uu yahay. Falaa takuunanna, rasuul Allah, waa ka mid noqonin min almumtariina, inta xaqa shakisan ha ka mid noqonin. Watamad waa dhammaystirantay kelimatu rabbika, rabbigaa waxaa weeye kelimadiisa, wahiya alqur'aan, way dhammaystirantay sidqan waxaa weeye min jihati run xagga khabarka, wa cadlan waxaa weeye min jihati cadli xagga xukumka. Laa mubadila likalimaatih, ilaah subxaanahu wa tacaala kelimadiisana wax bedeli kara ma uu jiro. Waweybana assamiic, alla maqal badan weeye, alcaliimu cilmi badan. Wain tudic rasuul allah, haddaad tala yeesha akara man fi lardi, dhulka dadka jooga intooda badan, yudiluuka waa ku dhuminhayaan can sabiili illah, ilah waddadiisa xaqa bay kaa dhuminhayaan. In yatabicuuna maa yatabicuuna raaci mahayaan ilaa danna, malu unbay raacahayaan. Wa inhum maahum nimanku maaha ilaa yakhrusuun, kuwa waxa weeye wax malmalaynhaya oo beenaalayaal ah weeye. Ina rabbaka rabbiga huwa rabbigaaba aclamu yaqaana man cidda yadilu dhumay can sabiilih, waddadiisa ka baydhay. Wahuwa ilaah baa aclamu yaqaana bilmuhtadiin, inta hanuunsanna rabbi waa yaqaana subxaanah. Qaala tacaala: fakuluu cuna mimaa shay xaggii ka cuna dukira la sheegay ismullah, ilaahay magaciisa lagu sheegay, calayhi calaa dabxi, in kuntum haddii atiin mu'miniina kuwa rumeeyey biaayaatihi, rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waadixa iyo baraahintii xujajka haddaad rumayseen, bisinka alla waxa lagu gowracay cuna.
Wamaa lakum maxaa idiin sugnaadoo laa taakuluuna fii anlaa taakuluuna aydan u cunaynin mimaa shay dukira la sheegay ismullah ilaahay magaciisa calayhi korkiisa calaa dabxi, walxaal qad fasala eebba uu caddeeyey lakum idinka maaba alla idiin caddeeyey xarama eebba uu xarimay calaykum dushiinna ilaa maa kii maana udurirtum laydiin dhibaatogeliyo shaygii xaaraamta xaalatu idiraar haddii la joogo, yacni bisababi lmajaaca waa bannaanaan hayaa. Ilaa ma durirtum ilayhi waxaa weeye ilaa aklih. Wa ina kaiiran in badan la yudiluuna waa dhuminaya annaasa dadka biahwaa'ihim hawadoodiiyo beentoodiiyo baadilkooda ayay ku dhuminayaan bikayri cilmi garasho la'aan. Ina rabbaka Rabbiga huwa rabbigaaba aclam yaqaana bilmuctadiin, xuduudaha iyo soodima alla kuwa tillaabay ilaah waa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: wadaruu ka taga ayuhannaasu dadow daahira alithmi dembiga kiisa muuqda wa baatina kiisa waxaa weeye qarsoonna ka taga. Ina aladiina waxaa yagsibuuna shaqaysanaya alithma dembiga sayujzoona waa la abaalmarin doonaa bimaa shay baa lagu abaalmarin kaanuu aadan yaftaruuna kuwa yaqtarifuuna kuwa galabsada dheh oo kasbadoo abuurta ayaa waxaa weeye lagu abaalmarin doonaa. Walaa taakuluu ha cunina mimaa shay xaggii ha ka cunina lam yudkar aan la sheegin ismullah ilaahay magaciisa aan lagu xusin calayhi calaa dabxi. Wa innahu shay aan magaca lagu gowricinoo la cuno la fisqun waa diinka bax. Wa ina ashayaadiina shayaadiinta la yuuxuuna waa waxyoonhayaan isu warramahayaan ilaa awliyaa'ihim owliyadoodii maarata insigii bay u warramahayaan liyujaadiluukum say idinla murmaan. Wain adactumuuhum haddaad warkooda yeeshaan innakum la mushrikuuna kuwa waxaa tihiin Rabbi subxaanahu wa tacala towxiidkiisa ka baydhay, adinkiiyo ayaga waxaa weeye shirkiga sawaab aad ku tihiina waa ku simantihiin. Lanna suuraddu waa meki, waxaan laga hadlaayana waxaa weeye waa towxiid iyo shirki baa laga hadlahayaa. Marka ciddii ka baydho waddadaa marta oo waxay qolyaha u sheegeen qaata, waxaan bisinka lagu gowricinna cuna, Rabbi wuxuu le iyaga ayay la mid yihiin xagga maarata mushriknimada. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani macnuhu ma aha hilibka in la cunaaba iska mubaax oo iska bannaan, waa iska dayn kartaa, ee shayga bisinka lagu gowracay cuna qasab macnuhu ma aha. Ee nimankana waxay ahayd maaragtay caqaa'idooda iyo afkaartooda bakhtigay cunahayeen, kolkaasay odhan jireen kan idinku aad disheenna ma xalaalba, midka Ilaahay dilayna ma xalaalba, saasay odhan jireen. Leanna neefka bakhti Ilaahay baa dilay, kan la gowracay adiga sabab lagaaga dhigay waxay odhan jireen idinkaa Ilaahay ka fiican miyaa, idinka ayaa Ilaahay ka fiican miyaa, saasay macnaha odhan jireene. Macnuhu ma aha ilaa wa ilaa waxaan bismaa luu gowracay horay cun, macnuhu sidaa ma aha. Ee shayga xalaasha Ilaahay banneeyey bisinka lagu gowracay muslimku gowracayna cuna, wixii aan hayna iska daaya, macnuhu waa sidaa. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala waxaad cuntaan Ilaahay magaciisa waxaa lagu gowracay haddii aad tihiin aayaadka alle kuwa rumeeyey. Masalada ayadee dabxiga ana fuqahadu aad bay isugu khilaafsan yihiin. Haddii shaygan uu gowracay qof muslim ah bismillaahina ku gowracay, yacnii xalaalnimadiisa waa mujmacun calayhi wey. Muslim baa gowracay, bismillaahi buu ku gowracay, inuu xalaal yahay hadalkama jiro. Maya, gaal baa gowracay ama muslim baa gowracay oo wuxuu ku gowracay maarata ligayri ismillaahi buu ku gowracay, gaalkaana ahlu kitaab ma aha, inuu isagana xaaraam yahay waa mujmacu calayh. Labadaa masale meesha inagaga xidh. Waxaynu nidhi muslim hadduu gowracay bismillaahi ku gowracay inuu xalaal yahay waa mujmacu calayh. Gaal baa gowracay ama waxa aan ahlu kitaab ahayn ama muslim baa gowracay laakiin Ilaahay magaciisa magacaan ahayn buu ku gowracay, isagan inuu xaaraam yahay waa mujmacu calayh. Masalada la isku haya waxaa weeye neefkan muslim baa gowracay, markuu gowracay bismillaahi ma uusan dhihin. Masalada la isku haya masaladaa wey. Fuqahada qaar waxay leeyiin sida shaaficiyadoo kale magiciisa muslimka abaaba ku filanba ruuxan, bisinka in la sheegana waa sunno wey. Adilayna deliishanhayaan, Ibnu Kathiirka aad u soo guuriya adilay deliishanayaanoo waxaa ka mida suuratulmaa'ida awalkeeda kolkii waxyaabihii muxaramaadka hilibka laga hadlahayey Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacala wamaa akala asabcu ilaa maa dakaytum buu Ilahay yidhi. Wixii waraabo cuno ha u dhowaanina kaad gowracdaan mahaan. Meeshaa bisin laguma sheegin, ilaa maa dakaytum baa waxaad gowracdaan, bisin lama sheegin. Markii laga hadla ahlu kitaabka cuntadoodana iyadana waa dacaamu ladiina uutul kitaaba xillun lakum baa la yidhi. Dacaamkaa laga hadlina waa dabaa'ixda, bisin lama sheegin meeshaana. Adiladaa iyo kayrkeed bay deliishan shaaficiyadu.
Waxay leeyihiin qofka muslimka wuxuu gowraco ama bisin ha sheego ama yuusan sheegin, xalaal weeye, sidaasay yidhaahdeen. Qolada qaar iyagana waxay yidhaahdeen hadduu bisinka qofkan ka tago ama nisyaan ha hilmaamo ama kas ha ooga tago, bisin la'aan wixii la gowraco xaaraam wey. Culimada qaarna fuqahada halkaasay la mareen. Qolo wasadaa jirto dhadhaxaad ah, qoladaa waxay leeyihiin qofkan bisinka markuu neefka gowracaya iska tegey, ma kas buu oga tegey mase waa nisyaan? Kas hadduu oga tegey waa xaaraan bay yidhaha, halkaasay raaciyeen. Hadduu hilmaamayna, hadda nisyaanka adiladii baa wada caddaynaysa, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na, iyo adilo badan baa caddaynaysa xadiidkii nabiga, ummadda wixii maaragtay ay hilmaamaan ama khada wama stukrihu calayhi looma haysto, adiladaasaa tilmaamaysa. Marka masalada ilaa aqwaal shan abaa ku jirta, aqwaasha hadda saddexda aan soo qaadanay baadna moodaa inay u cadcad yihiin. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, ilaahay wax magaciisa lagu gowracay cuna haddaad tihiin mu'miniin, saa rabbi leey subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa idinku wacan oo idan u cunaynin ilaahay magaciisa wixii loogu gowracay, iyadoo laydiin caddeeyey wixii xaaraamta ahaa laydiin caddeeyey, oo suuratu almaa'ida, suuratu albaqara, suuratu naxli iyo suuratu lancaam lafteeda, afarta aayadood baa waxyaabaha dabaa'ixda ka hadla, taxriimkooda iyo gowraca meelahaasaa lagaga hadlaa. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, hadday xaalatu idiraar la joogo oo meeshan wixii lagaa xarimeen la gowricin uu yaallo, taa ayada kuma jirto, laa ma durirtum ilayhda waa sidaa ilaa akli. Rabbi wuxuu leey in badan oo ka mida waxaa weeye dadkay dhuminayaan hawadooday ku dhuminayaan bikayri cilmin, aqoon la'aan. Rabbina subxaana wa tacaala waa ogyahay, waa yaqaanaa, kama qarsoona kuwa xuduudaha tillaabay. Rabbi waa yaqaanaa, rabbi subxaana wa tacaala waa yaqaanaa qolada ayaga ah. Allah wuxuu leey subxaanah, dadow waxaad ka tagtaan jamiicu almacaasi daahirahu wa baadinah, macaasida mideeda muuqata, mideeda qarsoon, ha laga wadata sirahu wa calaaniyata, qaliilahu wa kaiirah. Waxyaabay samayn jireenoo waxay u yaqaaneen xataa zinada midda intii aqalo loo dhisto la ishcaariyo buula maryantee la lamiyo kuwa haweenka zunaada yay u yaqaaneen, ama midda saaxiibtinimada iyo iyagoo zine umayn aqoonin, zine umayn aqoonin. Oo haddaba u artayna waa ogol yihiin ninkii inuu hal islaana guursado tobanna uu la saaxiib iyo reer gaal, waa ogol yihiin, waa ogol yihiin in badan oo muslimiinana qaatay manhajka isaga ah, oo markay arkaan nin islaan labaad guursan la yaabaysaba laba yaabi dadka weliba meelaha ka imaaday baa u badan. Ilah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, qolyaha xumaanta iyo ismiga shaqaysanaya abaalkiisa waa heli doonaan baa rabbi leeyahay, waxa ay shaqaysteen jaziisa waa heli doonaan. Aayaddana marka waxaa weeye nahyi ah oo aayadda laga qaatay middan weeye, muslimiinay ha cunina dabaa'ixda aan ilaahay magaciisa lagu gowricin subxaanahu wa tacaala cinda dabxi, sida meytida iyo wixii maarata asnaamtii awthaanta loo gowracay, jinka iyo shayaadiinta loo gowracay. Haddii inay xaaraam tahay waaba soo ishaarayba, haddaaban sheegaynayba, kuwaa lama cuni karo hadduu bakti yahay ama ilaahay magaciisa magacaanay lagu gowraco, waa isku wadday marahayaan. Ama gaal baa gowracay ahlu kitaab ahayn, ama muslim baa gowracay laakiin ilaahay khayrkiibuu u gowracay, kulla haaulaahi xugun bay qaadanhayaan, isku wadday marahayaan. Rabbigeen wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, shaygaa aan ilaahay magaciisa lagu gowracin wax kale loogu magac bixiyey cunidiisa waa diinka bax. Shayaadiintana waxay isu sheegahayaan awliyadooda insiga waxay u waxyoonhayaan, waxbay u sheegahayaan, waxbay idinkula murmahayaan. Waxa waa midaan hadda sheegaynay oy odhanhayeen kii ilaahay dilayna ma xaaraanba, kaad gowracdeenna ma xalaalba, idinkaa ilaahay ka fiican miya? Taasa intay shayaadiintu insiga u sheegaan ayay idinkula murmahayaan. Haddaad warkaa qaadataan baa rabbi leeyahay, innakum la mushrikuun, iyagoo kalea tihiin xagga shirkiga iyo xumaanta. Qaala tacaala, fakuluu cuna mimaa shay xagguu ka cuna dukira la sheegay ismullah, ilaahay magaciisaa lagu xusay, calayhi calaa dabxi, markii la gowracay bismi illaahi baa lagu gowracay. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey biaayaati alle aayaadkiisa haddaad rumaysan tihiin, shaygaa bismi illaahi lagu gowracay cuna baa rabbi le, xalaal weeye. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday anlaa ta'kuluu fii anlaa ta'kuluu inayd cun maxaa idinku sugnaaday mimaa shay xaggii dukira la sheegay ismullah, ilaahay magaciisa lagu sheegay, calayhi calaa dabxihi, markii la gowracayay korkiisa lagu xusay, maxaydan u cunaynin? Walxaal qad fasala eebba uu caddeeyey lakum idinka maa shayba alla idiin caddeeyey xarama calaykum dushiinna uu ka xarimay. Yaa ilaahay idiin caddeeyey subxaana wa tacaala, sida meytadoo kale iyo wixii lamidoo maaragtay Ee waddo kale lagu gowraco o dhan baa soo gelahaya. Ilaa maa kii ma ahaane udurirtum ilayhi ilaa aklih, cunidiisa wixii laydiin dhibgeliyo bisababi almajaaca, isagoo muxaram ahaa ayuu haddana waxaa weeye bannaanaanhayaa oo noqonhayaa waxaa weeye maaragtay tubiixu lmaxduuraat buu soo gelahayaa. Wa ina kaiiran in badan layudiluuna waa dhuminhayaan dadka, layadiluuna qira wey, biahwaa'ihim hawadooday ku dhuminhayaan, bikayri cilmin aqoon la'aan iyo garasho la'aan. Ina rabbaka Rabbiga huwa Rabbiga ayaa aclamu yaqaana bilmuctadiin, kuwa xuduudaha iyo soodima Alla ka tilaabay Ilah waa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Wadaruu ka taga ayuha naasu dadow ka taga daahira alithmi, dembiga kiisa muuqda, bannaankaa dadka hortooda lagu sameeyey ama jawaarixda laga sameeyey, wabaadina kiisa qarsoonna ka tago, meel lala galay ama waxaa weeye gudaha aad ku qarsanayso waa soo gelayaa. Ina aladiina qolyaha yagsibuuna, laakiin macnaha daahirka waxaa weeye dembiga midkiisa muuqda, kiisa qarsoon, kiisa weyn, kiisa yar, jamiicu lmacaasi ka taga. Ina aladiina qolyaha yagsibuuna shaqaysanaya alihma, ilahay wuxuu saraarti ka iyo dembi bay samaynayaan, sayujzoona waa la abaalmarin doonaa bimaa shay kaanuu aheedeen yaqtarifuuna, kuwa kasbadaa lagu abaalmarin doonaa. Walaa taakuluu ha cunina mimaa shay xaggii ha ka cunina lam yudkar aan la sheegin ismullah, ilahay magaciisa aan lagu xusin, calayhi calaa dabxi haddii la gowracayey. Wa innahu shayga aan biska lagu gowracin cunidiisa la fisqun waa diinka bixid. Wa ina ashayaadiina shayaadiinta la yuuxuuna waa u waxyoonhayaan, u sheegayaan, u warramayaan, ilaa awliyaa'ihim saaxiibbadoodii insigaa ayay wax u sheegahayaan. Oo maxay ka rabaan? Liyujaadilukum say idinla murmaan. Wain adactumuuhum baa rabbi leh kuwaa shaydaanku soo dirsaday haddaad warkooda yeeshaan innakum la mushrikuun, idinkana mushrikiin baa tihiin. Qaala tacaala waman qofka kaana ahaadee meyta, qof waxaa weeye meydaha, faaxyaynaahu aanu noolaynay, wajacalnaa lahu aanu yeelay nuuran iftiino yamshi uu ku socda bihi iftiinka fi nnaas dadka uu ku dhex soconhaya, kaman ma la mid baa mathalu tilmaantiisa fi dulumaat mugdiyaal ku sugan, laysa uusan ahayn bikhaarijin mid ka baxaya minhaa mugdiga. Kadalika sidaas si lamid ayaa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina waxa gaaloobay maabaa loo qurxiyey kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wakadalika baa rabbi le subxaana kadalika midla dalika aladii xasala min zucamaa'i kufaar fii Maka bay ka dhigan tahay ayaan jacalnaa yeellay fii kulli qaryatin, sidaan Maka gaalo caasyaala u dhex yeellay, jacalnaa yeellay fii kulli qaryatin qarya la arkay kulligeed gudaheeda waxaan yeellay akaabira mujrimiiha dembiilyoolkeeda kuwa ugu waaweyn ayaan yeelay, liyamkuruu say waxaa weeye u hagarsadaan, u khayaanaan, u shirqoolaan fiiha magaalada gudaheeda. Wamaa yamkuruuna shirqooli maayaan, khayaani mayn, hagarsan maayo ilaa bianfusihim naftooda maana, wamaa yashcuruuna mana ay oga inay naftooda gabawarahayaan. Waidaa jaa'athum hadday u timaado rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa mushrikiinta aayatun ay u timaado, qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina amaan rumaynaa lama leh xataa nuuta ilaana laga siiyo midla maa shay wax lamida uutiya la siiya rusulullah ilaahay rusushiisa. Allahu iba yaclamu yaqaana xaydu meesha yajcalu rabbi uu yeeli risaalatahu, risaalaatihina waa qiro masajkiisa iyo dhambaalkiisa cidduu ku aamina rabbi asagaa og. Sayusiibu waxaa ku dhici doona aladiina waxa ajramuu dunuubta waaweyn galay saqaarun dulli baa ku dhici doona cinda allah ilaahay agtiisa, wa cadaabun baylihin cadaab shadiidun daran bimaa kii sababti ay kaanuu hadan yamkuruuna kuwa waxaa weeye xagarsada xaqa iyo islaamka iyo dadkiisa ayay cadaabkaa ku leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacala halkani waxaa weeye waa tamhiil iyo mathal weeye. Ilah wuxuu leey cid maaragtay meyd ah oo haalig oo xaa'ir ah oo dalaal iyo baadi ku jiray aan noolaynay qalbigiisa iimaan iyo islaamnimo iyo hidaayo aan ku noolaynayoo itibaacu rusul aan waafajinnay oo noqdadeedna qof waxaa weeye nool kuna nool anwaaru hidaaya, ma la mid baa cidaan inta ahayn oo jahaalaad iyo ahwaa iyo dalaalaad iyo waxaa weeye waxaa ku sugan ma isku mid baabaa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Bacdu culimmada ka mid ah waxay leeyihin aayaddu waxay tilmaamaysaa Cumar ibnu Khadaab, qaar waxay leeyihin Camaar buu ahaa iyo Abaajahal baa la tilmaamayaa bay leeyihin. Abaajahal xadiid baa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ina allaha khalaqa khalqa, ilaahay khalqiga waa abuuray fii dulmatin mugdi buu ilaahay khalqiga ku abuuray, uma rasha calayhi min nuurih, ilaahay nuurkiisu waxaa weeye ku saydhay, Faman asaabahu dalika nuur, nuurka Ilaahay cidduu asiiba ihtadaa, waa hanuunay. Waman waxaa weeye maaragtay akhda'a, nuurka Ilaahay qofkuu gafana, Rabbi wuxuu leey dalla waa xadiid noocaasaa jira. Marka culimada qaar waxay leeyihiin Cumar iyo Camaar bay ka hadlaysaa iyo Abujahal, oo Cumar Ilaahay baa iimaan iyo islaamnimo qalbigiisa geliyey, Abujahalla gaallimuu ku dhintay, indhala'aantaasuu ku dhintay. Laakiin macnuhu waa aayadda ka hadlaysa caam weeye, cid kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa aqbashay, hidaayihii hanuun Alla siiyey iyo midkaa la garab mariyey, noocaasay isula mid yihiin. Qof iftiin iyo toosh haysta iyo qof waxaa weeye mugdi ku dhex sugan uusan ka baxaynin ayay waxaa weeye isku mid yihiin, sidaasay maalaan. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala sidaas si la mid ah ayaa loo qurxiyey kuwa gaalada, yacni maaragtay waxay samaynayaan baa loo qurxiyey, camalka kaasaa loo qurxiyey xunkay samaynayaan. Mar labaad Rabbi wuxuu lehy subxaanah, sidaan waxaa weeye maaragtay Maka u yeelay kuwa madaxoo gaalo ah ayaan qaryo walba waxaan yeelay mid caasi oo madax adagoo dembiile ah. Haddana kuwii maaragtay dembiilayaashii waaweynaa ayaa qaryadii waxaa looga dhigay madax looga dhigay. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadammarnaaha tadmiira. Rabbi saasuu ilahi subxaanahu wa tacala qolyaha marka ayaga ah ee qaryadan dhex jooga ayagoo ay ka taliyaane ka muuqda, haddana shirqoolahaye lugoynhayo, ilah wuxuu leeya naftooda unbay waxaa weeye khayaanaynhayaan. Walaa yaxiiqu almakru sayu ilaa biahli, ismana ay oga. Aayaad alla hadday yimaadaanna waxay leeyihiin wallaana rumaynaynin ilaa nalaga siiya rususha waxa la siiyey wax la mida, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala nolosha adduunyadaba lagu aamini waayeyba, nolosha adduunyada ayaa lagu aamini waayey. Marka yaa waxyi ku aaminahaya? Ilaah waxyigiisa isagu meesha u gartuu dhigahayaa risaaladiisa. Amaa kuwa caasiyaalka ah dulli bay leeyihiin iyo cadaab shadiida waxa ay maaragtay hagarsanayaan islaamka sababtiisa. Qaala tacaala awaman qofka kaana haday meytan mid dhintay faaxiyaynaa aan noolaynoo nafgelinnay, yacnii iimaan baannu siinay, wajacalnaa lahu aan u yeellay nuuran iftiinoo yamshi bihi uu ku socdo fi nnaasi dadka dhexdooda, kaman ma la mid baa mahaluu tilmaantiisa fi dulumaat mugdiyaaluu ku dhex jiraa, laysa man aha bikhaarijin minha mid ka baxayana ma uu ahaa. Kadalika waa rabbi subxaanahu wa tacaala sidaasi lamida ayaa zuyina kuwa yacni ay gaalnimada ugu hadheen ugu jireen, zuyina waa la qurxiyey lilkaafiriina, waxaa gaaloobay dhammaantooda maabaa loo qurxiyey kaanuu yacmaluun waxay samaynayaan ee xunka ee camalka sayi'a ayaa loo qurxiyey baa Rabbi leeyahay. Jazihiis iyo abaalkiisana waa heli doonaan. Wakadalika sidaan waxaa weeye mako caasiyaal iyo gaalo madaxa weyn u joogaan baan jacalnaa yeellay fii kulli qaryatin magaalo la arkay kulligeed waxaan yeellay akaabira mujrimiha dembiilayaalka kuwa ugu waaweyn ayaan gudaheeda yeelay liyamkuruu fiiha say qaryadaa waxaa weeye ay u khayaaneeyaan. Wamaa yamkuruuna dhakri maayaan ilaa bianfusihim naftooda maana, wamaa yashcuruuna mana ay oga inay naftooda khayaanaynhayaan. Waidaa jaa'athum hadday u timaado rabbi li qolada mushrikiinta reer Makaad aayatun qaaluu waxay odhanhayaan lan nu'mina amaan rumaynaa lama leh xataa nu'taa ilaa nalaga siiyo midla maa shay wax lamida uutiye la siiyey rasuulullah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu risaalada u doortunbuu siinhayaa. Marka ilaa nalaga dhigo annagana rusul miyay ku wadaan, mase in annagana warqadana loo soo diro caddaynhaya waxaa weeye inuu Moxamed rasuul yahay oo Ilaahay annagana uu nala soo hadlo, labaduba waa dhici kartaa. Allaahu aclamu xaydu yajcalu risaalata. Oo dadkao dhan hadday rasuul laga wada dhigo yaa loo noqon rasuul? Waa sida hadda Soomaaliya ka jirta oo kale, nin walba wuxuu rabaa madaxweyne inuu noqdo. Yaa madaxweyne loo noqon? Marka kulli hadday madaxweyne wada noqdaan nin walbaa sharaxan yahay, reerka qoyska yarka yaa madaxweyne loo noqon haddee kulli haddaan madax isu wada sharaxno. Idaa jaa'atum hadday u timaado aayatun qaaluu wuxuu odhan lanumina rumayn mayno xataa nuuta ilaa nalaga siiyo midla maa shay wax lamid uutiya la siiya rasuulullah Ilaahay rusushiisa. Allahu ilah baa aclamu yaqaan xaydu meesha yajcalu uu yeeli risaalatah risaaladiisa cidduu ku aaminay Rabbi baa yaqaana. Sayusiibu waxaa ku dhici doona aladiina wax ajramuu dembiyaha waaweyn sameeyey siqaarun dulli baa ku dhici doona cinda Allah Ilaahay agtiisa, sakaarun dheh cinda Allah, wa cadaabun bay leeyihin cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran bimaa kii sababti kaanuu yamkuruuna ay xaqa iyo dadkiisa hagarsan hayeen. Qaala tacaala faman yuriid illaah Ilaahay cidduu la doono an yahdiya Inuu hanuuniyo yashrax waa waasiciyaa sadrahu xabadkiisa lilislaam, iimaankaa loo waasicin. Waman yurid qofku alla doono an yudilahu inuu dhumiyo yajcal iiba waa yeeli sadra xabadkiisa wuxuu ka dhigay dayiqan mid cidhiidhi ah, xarajan weliba aad u dara cidhiidhigiisaoo yacni go'an, kaannamaa sida asagoo yasacadu korhaya bisamaa cirka fuulahayoo kale, dantiisina cirka ay ku xidhan tahay, sallaanna ma haysto, ninkaa dhibka haystooo kale ayuu noqonayaa qalbigiisa. Kadalika sidaasi la mid ayaa yajcalu llah ilaah yeeli subxaanahu wa tacaala alrijsa cadaabu cala aladiina laa yuuminuun, xaqa kuwa diidee dafirayna dushooda cadaab buu rabbi yeeli subxaanahu wa tacaala. Sida qoladii hore loogu ciqaabay qalbigooda cidhiidhi inuu noqdo, xaqa uu qaadan waayo, ayaa cid kastoo waxaa weeye waddadii martana cadaab baa rabbi u diyaariyey. Wa haadaa baa rabbi leh, ishaarada waxay ku dhacaysaa aayaadkii la soo aqriyey, alladii bayannaahu laka ayuha arasuul, kaasaa waxaa weeye siraadun jid ah, siraadu rabbika, rabbigaa waddadiisii wata, mustaqiiman xaalu ya mid toosan. Qad fasalnaa caddaynay baa rabbi leh alaayaati, aayaadkii waan caddaynay, liqowmin baan u caddaynay yadakkaruuna waana qaadanhaya ayaan waxaa weeye u caddaynay baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Colkan ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa laga warramahayaa waa tamhiil iyo tashbiih weeye. Qofkii ilaahay khayr la doono, wanaag uu la doono, xabadkiisaa loo waasicinhayaa qalbiga. Afaman sharaxa allaahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuuri min rabbih. Marka qofka ilaahay hidaaya khayr la doono, waxaa loo waasicin qalbigiisa iimaanka iyo islaamka iyo khayrkiiyo daacada ayaa loo waasicinhayaa. Cagsigeeda midkaan khayr lala doonin qalbigiisa cidhiidhi baa laga dhigi. Waa arrin waxaa weeye maaragtay macnawi ah weeye. Qalbigu waa isku mid, intii umuu la egyahay. Kanna waxaa loogu talagala khayr, waa qaadan wanaagga, kanna waa ka soo karoodhayaa. Walidaalika saxaabada nabigu waxay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam: fahal lidaalika min imaarati tucraf? Nabi allow, arrinta calaamad lagu garan ma ay jirtaa? Nabigu wuxuu uhi: nacam haa. Rasuul allow, maxay tahay? Rasuulka wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye alinaabatu ilaa daari alkhuluud. Qofka inuu qalbigiisa xaqa loo waasiciye waxaa lagu garan aakharu waxaa weeye maaragtay laabashadeeda iyo ogaanshaheeda badinhayaa. Watajaafi can daari alghuruur, iyo adduunyadan lagu kalsoomhayana waa iska ilaalin, waa ka fogaanhayaa. Walisticdaadu lilmowti qabla liqaa'i almowt, intaan geeri la gaadhin horteedna geeri buu diyaargaroobhayaa. Nabigu saas u jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaad kale bebedelan baa macnaha ku imaada. Marka qofka qalbigiisa in iimaanka iyo daacada iyo khayrka loo waasiciyey calaamada lagu garan bay ka mid tahay inuu aakhare u diyaargaroobo, adduunkana uusan israacinin. Intaan waxaa weeye isticdaadna uu sameeyey diyaargarow mowduu u diyaargaroobo intaan mowdkiiba imaanin. Saasuu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasa marka rabbi tilmaamay subxaana wa tacala waa miisaan lagu kala saari karo dadka, oo qofka artoo khayrka iyo daacada jecel waxay tusinaysaa waxaa weeye fa kullun muyasarun limaa khuliqa lahu, waa kii nabigu odhan jiray. Oo nabi alla, jannada hadday u dhalasho tahay, xadiidkii markuu rasuulku aqriyey 40 40-ka ahaa ayay dhaheen jannadaba hadday u dhalasho tahayba, annagoo calooshooya ku jira haddii la qoray maaban iska dayna camalka. Nabigu wuxuu uhi: icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Camal sameeya, idinka waxaa idan saaran takaalif, addoommo leliyaatihiin, waxaa laydin diray la imaada. Cid walbana waxaa loo sahlaa wixii loo abuuray. Saa darteed culimmadu waxay leeyihiin dadka khayrka iyo wanaagga jecele masaajidda ku xidhan waxay tusinaysaa, tusaale u tahay wixii loo abuuro janno ab iyo wanaag ama inuu Ilahay ku hanuuniyo subxaanahu wa tacala. Marka waa bishaaro markii axaadiidta la fiiriyo. Rabbi marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, qofka isaga ah ee qalbigiisii la xidhxidhay waxaa lagu miithaaliyey nin la yidhi cirkaa fuul, dantaada cirkaasay jirtaa, sallaan uu ku fuula ma haysto, yani halkaasaa la gaadhsiiyey ninkaa dhibka qabsanhaya. Sidaa si la mid ah rabbi wuxuu leeyahay cid kastoo waddadoodii martana cadaab baa loo diyaariyoon xaqa rumaynin. Ishaaradu marka haada aayaadkii bay ku dhacaysaa la soo caddaynayay, rabbi waddadiisa wataa. Faman sharaxa allahu sadrahu lislaam, iyadoo toosan ilaahna aayaadkii waa caddeeyey, lagama wada faa'iidaysanine liqowmin baa loo caddeeyey yadakaruuna waana qaadanaya. Qaala tacaala: faman yuriid illah, alla qofku la doona an yahdiya inuu hanuun yashrax waa waasiciyaa sadrahu xabadkiisa lilislaam, iimaankii islaamku aqbali u waasicinaya. Waman yuriid qofku iiba doono an yudilla In xaqa la weydaariyo, karkaarka la weydaariyo, yajcal alla waa yeeli sadrahu xabadkiisa dayiqan mid cidhiidhi ah, xarajan weliba aad u daran cidhiidhnimadiisa, kaannamaa waaba isagoo yasacadu fi samaa. Asalkii yatasacad bay ahayd, eetaadii baa saad loo bedelay, labadii saad baa la isku idqaamay, yasacadu saasay noqotay, fi samaa cirka ruuxu fuuli uu la mid yahay. Kadalika tilmaantaas si lamida yajcalullah ayaa iiba yeelay arrijsa cadaab buu yeelahayaa cala aladiina laa yu'minuun. Cid kastoon rabbi rumaynin, xaqa rumayninna, ilaahay dulliyo cadaab buu u yeelay subxaanahu wa tacaala. Wa haada arrinkaa lasoo tilmaamay baa siraadu rabbika, rabbigaa waddadiisa, mustaqiiman xaalo ay tahay waddadaa mid toosan uu yahay. Qad fasalnaa caddaynay baa rabbi leh alaayaati aayaadkii waan caddaynay, liqowmin baan u caddaynay yadakkaruuna waana qaadanhaya oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa cibarkii aayaadka ku waansamaya. Fadakir bilqur'aani man yaqaafu waciid. Alimaam Axmed bin Xambal waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi: man lam yacidhu alqur'aanu falaa waacida lah. Qur-aanka qofkuusan wacdinin wax wacdihi kale ma jiro. Markaasuu aayaddaasuu maarata soo qaatay, fadakir bilqur'aani man yaqaafu waciid. Qaala tacaala: lahum daaru salaam. Mutadakiriintii way hadda aayad u dambaysay ee liqowmin yadakaruun. Lilmutadakiriina waxaa u sugnaaday cinda rabbihim daarusalaami bay leeyihiin, nabadgelyada waxaa weeye gurigeeda cinda rabbihim rabbi agtiisay ku leeyihiin. Wahuwa eebbana weliyuhum, naasirkooda iyo gargaarahooda waa Alle, bimaa kii sababti kaanuu yacmaluun wanaaggay samaynayeen, camalkii saalixa sababtiisa ayay daartaa ku yeesheen. Wa yowma maalin rasuul alla ummadda u sheeg yaxshuruhum eebba uu kulmin doono jamiican xaalay idayl yihiin dadka. Qaa'ilan xaala rabbi u le: yaa macshara aljin, jinka waxaa weeye kulankiisiyow, qad istaktartum waad badiseen, min alinsi, min idlaali alinsi wa ifsaadi, insiga inaad fasahaadisaan, baadisaan oo dhumisaan ayaad badiseen. Wa qaala awliyaa'uhum, awliyaau jinni wey, jinniga saaxiibbadii insiga, min alinsi kuwaasoo insiga ka mid ah ayaa waxay odhanhayaan: rabbanaa rabbigeenno istamtaca wuu raaxaystay bacdunaa qaarkeen bibacdin, haddaan nahay insi iyo jinkii xidhiidhka lahaa waa isku meelgaadhnay oo qolana waxaa weeye manaafic bay heleen, qolana madaxnimay heleen. Wa balaqnaa waan gaadhnay ajalana, muddadaannadiina waa gaadhnay ajashii cimrigii alladii maaratay ajalka ajalta lana aad noo madalaysay. Qaala annaaru, eebbaa wuxuu odhan annaaru naarbaa mahwaakum hoygiinna baa rabbi odhanhayaa, khaalidiina xaalaad waaraysaan fiiha naartaa gudaheeda, ilaa maa shaa allah, eebbe waxaa weeye wuxuu doona ma ahane, ama man shaa allahu baa la dhihi karaa, cidduu ilaahay doona ma ahaanoo cadamulkhuluud waxaa weeye aan eebbe la doonin naar ku waaraan, alla uu doono uu doono dheh inay naar ku waarin. Oo muslimiinta kuwoodii maaragtay muwaxidiinta ahaa ee dhintay dunuub ay galeen naar ku galeen haddana laga soo bixiyey bay noqon karaan. Maa shaa allahudan waa la dhihi karaayo muddo laga dhigo, oo muddo waxaa jira dadka naarta xataa naarta laga soo yarbixinhayo, yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, wakhtigaa naar kuma jiraan, sidaana waa noqon kartaa ilaa maa shaa allah, ilaahay intuu doono ma ahani subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka rabbiga xakiim, alla waxaa weeye xikmad badanoo caliimun cilmi badan rabbi subxaanahu wa tacaala. Wakadalika baa rabbi le subxaanah kamaa salladnaa shayaadiina aljinni calaa kufaari alinsi, gaaladii reer qurayshaystaan waxaa weeye jinka ugu sallidnay ayaa nuwalli baa rabbi leh uga weli dhigaynaa bacda aldaalimiina, daalimiinta qaarkoodba bacdan qaarka kale, bimaa kii sababti kaanuu yaksibuun ay shaqaysanayeen ayaan daalim qoorta u gelinaynaa. Yaa macshara aljinni, jinka waxaa weeye jamaacadiisiiyo walinsi, insiga kulan jamaacadiisiyow, alam yaatikum ma wuusan idiin imaanin rusulun, rusul ma wayn idiin imaanin, rusushaasoo minkum idinka idin ka mid ah, rusushaasoo yanqusuuna warramahaya calaykum dushiinna aayaati, anigayba aayaadka idiin aqriyahaya, wayundiruunakum idinka digi liqaa'a yowmikum, maalinkiina la kulankiisa haadaa ee kana. Qaaluu markaasa waxay yidhaahdeen: shahidnaa waa qiray calaa anfusina, naftaannada waa ku maqraati kacaynaa inay rusushaa noo timid noona digtay maalinkanna ay nooga warrameen. Maxaa idinku dhacay? Ilah wuxuu le waqarrathum, waxaa khayaantookadiisay lugaysoo been u sheegtay alxayaatu noolal addunyaa hoosaysoo liidan. Washahiduu waa qiraan calaa anfusihim, naftooda dusheeday ku qiraan annahum kaanuu kaafiriin, inay adduun hadday joogeen gaalo ahaayeen ayay naftooda ku qirahayaan. Yaa rabbi le subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala labadii qole aayaadka hadda u dambeeyey ee qolana qalbigooda xaqa loo waasiciyey, Qolana waxaa weeye dayiqan xarajan ayaa maaragtay natiijadii meeshan ka bilaabatay. Qoladii qalbigooda xaqa loo waasiciyey, liqowmin yadakaruuna weeyo, kuwa kale ayagu faweylu qaasiyati quluubuhum wey. Qoladii waaka marka waxay leeyihin lahum daarusalaami cinda rabbihim. Adduunyadan aan joogna nabadgelyo ma taallo. Adduunyada nabadgelyo meel lagu nabadgala ma aha adduunyada. Waad ogtihiina waxaabay Soomaalidu yidhaahdaan balaayo intay maqan tahay qayrkaabay ku maqan tahay, soo lama dhihin. Qolaba maalin baa lagu fadhiya oo la riiqahayaa, laakiin meeshaa nabadgelyaa taalla, nabadgelyo ayaa taalla cidda Ilaahay nasiib oogu daro una shaqaysato ku dadaasho. Walidaalika rasuulka xadiid baa ka sugan calayhi salaatu wasalaam uu nabigu leeyahay laba amni qofku ma helo, laba cabsina la isuguma daro. Adduunka haddaad ku cabsato aakhare ama nabadgelyaad leedahay. Adduunka haddaad ammaan iska qaadato waxaad doodda samayso aakhare yaa kaa karhaya. Kolkuu Ilaahay uu leeyahay falaa khawfun calayhim walaa yaxzanuun, waa qolada adduunka cabsan jirta weeye. Aakhare hadday tagaan cabsi iyo murug ma leh. Kuwii adduunka wax walba samaynhayey aakhare murug iyo cabsi baa ka horraysa. Allah marka wuxuu leey qolada gurigaasay leeyihin salaam la yidhaahdo oo wax la qoonsada idaylkii uusan oolin, ama asalaam waa ismu min asmaa'i illaah, daarusalaami bay leeyihiin. Allah nabadgelyada u saaxiibkaa gurigiisa waa la dhihi kara cinda rabbi, laakiin tafsiirka horaa loo badan yahay. Ilaah baana weligood iyo naasirkooda iyo xaafidkooda camalka saalixay samaynayeen ku ilaalinayey, jannadaana ku geeyey. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, rasuul Allah waxaad ummadda u sheegtaa maalin la isu keeni doono dhammaan la kulmin doono. Kolkaasa ilaah wuxuu dhihi doonaa wareer jinniyow, waad badiseen insiga inaad lugoysaan oo dhumisaan. Sideedaba waxaad og tihiin suuratulbaqara waxaan ku soo marray insigu dhulkan waxaa weeye Khaliif inuu ka yahay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati hee innii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcal, waa kay yidhaahdeen. Halkaasaan ku soo marray insigu asagaa dhulkan khaliifka ah, laakiin kolkuu Ilaahay kitaabkiisii ka baydhay, waddadii xaqahayd ka baydhay, waddadii rususha ka baydhay, ayuu shaydaan iyo jinsi jin hoos tegey. Suuratuljinni baan ku marray kuna mari doonnaa. Waa kii rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala annahu kaana yaquulu annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin fasaaduhum rahaqa. Jinki waaba kibrayba, haddiiba isagii la magan galay madaxnimo la siiyey, waaba kibrayba. Marka insigii la rabay dhulka inuu Khaliif ka noqdo xaqa markuu ka baydhay, jin baa carradii qaatay oo waxaa weeye uu hoos tegey. Oo maaragtay dadka intooda badan dhaqankooda waa arteen maamulhaya waxaan bisinkan yaa loo qaban, maaragtay hebelle weeye, daaya kan weeye, xaggaa geeya neefka ayagaa qaadan. Waxaasoo dhan been yaaba haddii waxba ka jirin wey, waa been. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala halkaa markuu xaalkii marahayo qoladii insiga ahayd ee shaydaanka la shaqaysanaysa baaba hadlaysaba, awliyaahum min alinsi yaa waxay leeyiin rabbiyow adduun haddii la joogay nimankaa jinkii annaga waa isku raaxaysannay, nin walba midka kale wuxuusan u fulin karin buu u fulinayaa. Macnuhu waa sida oo jinkiina madaxnimaa la siiyey, kanna xoogaa manaaficiyo lufluf ayaa la siiyey. Maxaa lagu leey neefkan jin baa la siin iyo shilimahan meel baa lagu soo ridi, waxba kuma jira, been wey, isagaa jeebka gashan haya. Marka xoogaa waa la isku nacfiyey, waa la isdhaafsadayoo xoogaagaasaa la kala qaatay, laakiin dhammaa wixi waan gaadhnay muddadaad noogu talagashay maanta ajasha dhammaatay. Hadday dhammaatay maxaa natiije ah? Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala annaaru mahwaakum, hadal kale ma leh. Rabbi subxaanahu wa tacaala xukumkiisa waxaa weeye waa ficil, meeshaa waxa yaalla halkaasaadna ku waaraysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muddaduu doono maahan, rabbina waa xakiima waa caliim. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala kadaalika qoladaas wakhtigaa joogtay saan maaragtay shaydaanka iyo jinka ugu sallidnay, yaa nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Kullu saaqin yusqaa bima saqaa baa la yidhahdaa. Israa'iil hadda maxaa haysta? Israa'iil maxaa haysta? Waxay dadka waraabinayeen ma maanta iyaga la waraabinhayaa, isbitaallahoodii baa la garaacayaa, carruurtoodii baa qaxaysa. Kullu saaqin yusqaa bimaa saqa. Marka waxaa weeye waa daalim, daalim qoorta loo geliyo. Dulmi qofkii sameeyana qabla alaakhira ayaa lagu ciqaabay siduu qur-aanku sheegay. Yaa ayuha annaasu innamaa bagyukum calaa anfusikum mataaca alxayaati addunya. Dulmigu wuxuu ka mid yahay saddex dembi oo aakhare horteedba qofka adduunka lagaga jarhaya. Nimankii waxa ogeydeen samaynhayey maanta ayagaa isbitaallahoodii la garaacaya oo carruurtoodii bannaanka ay yaacahayaan oo qaxahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha isku sallido. Marka Waana sunnatullaahi waxaa weeye subxaanahu wa tacaala, Ilahay sunnadiisaa sidaa. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard aw lahudimat asawaamic. Haddii daalimka wax qabjabiyaba aan la helin, adduunyadu waa hallaabilay, fasahaadi lahayd. Marka inkastoo ay labaduba laba daalim yihiin, haddana maanta waxa Israa'iil ku dhici aad baan ugu farxaynaa, soo ma? Aad baan ugu farxaynaa. Waxaan leenahay Ilaahu u ziyaadi, Ilaahu baabi'i baan leenahay, waan ku farxaynaa. Marka kuwanka laftooda waad ogtihiinoo kuwa sahlan ma ahee, waa maaragtay allahuma ahliki aalimiina biaalimiin waakhrijna min baynihim saalimiin, ducadii duqayda dhihi jiroo kale wey. Ilaahu daalimiinta isku halaag, inagoo nabadgelyaa naga bixi. Ma yaraystaan laftooda, waad ogtihiin, kama shar yara, kama shar yara. Marka waxay ku sameeyeen Suuriya, Ciraaq iyo maaragtay waddamada muslimiinta waad ogtihiin. Waxaa dadka baabi'iye iyagay ahayn. Waxaa la soo guwariyaa Suuriya oo kale, dadka intay indhaha ka bixiyeen, isagoo iyagoo nool bay indhaha ka bixinayeen, dadkoo nool bay xabaalahayeen. Ninkii berroyd ay Yahuuddu dishay, Nasrallahi lalaa shaydaankii, waxaa la soo wariyaa 20,000 inuu dilo Suuriyaan 20,000. Marka suniyiinta nimanku iyagoo na ka dhigeen, colkiina waa ula fadhiyaan. Laakiin maanta waxaan leenahay gacantiina Allaha toosiya kuwaa gumaada, idinkana ka daba baabaa marka dambe. Marka dadka qaar baa ku dhihi maaragtay nimanku waa niman muslimiinoo xajiyo oo kanoo tawxiidsanhayo, waxa ka jira male, waxa ka jira malah. Marka Allah wuxuu le subxaana wa tacaala, war reer jinniyow iyo insiyow, markii naartii la geeyo weeye, soo rusul idiinima imaanin aayaadka iyo maalinkan iyo dhibaato idinka digta? Waxay qiraan naftooday ku qiraan inay waxaa weeye rusul u timid oo maxaa idinku dhacay? Ilaah baa caddeeye, adduun baa lugooyo been u sheegay. Naftoodana waxay ku qiraan waxaa weeye gaalnimo ayay ku qirhayaan maalinta ayada ah. Qaala tacaala, rabbi wuxuu le subxaanahu wa tacaala, lahum waxay leeyiin daarusalaami, maaragtay qoladii weeye, liqowmin yadakaruun, daarusalaam nabadgelyada aqalkeeda ayay leeyiin, cinda rabbihim, rabbi agtiisay ku leeyihiin. Wahuwa eebbana weliyuhum, Allah maamulahaya arrimahooda tawallii weeye, bimaa kii sababti kaanuu yacmaluun, acmaashii raadiga eebba uu ka ahaa saalixada ee fiicanayd darteed bay gurigaa ku tageen. Wa yowma maalin rasuul Allah ummadda u sheeg, yaxshuruhum Allah uu kulmin doono dad dhammaantii jamiican xaal iday la yahay, qaa'ilan xaalo rabbi uu odhanhayo, yaa macshara aljin, jinka kulankiisiyow, qad istaktartum waad badiseen, min alinsi, min idlaali alinsi wa ifsaadihi wa iqwaa'ih, insiga inaad dhumisaan baad badiseen. Halkaa markay joogto insigii baaba hadlaayaba. Wa qaala markaasa wuxuu yidhahdaan awliyaa'uhum, awliyaa'u ljinni wey, jinka awliyadiisa min alinsi ah ayaa waxay odhanhayaan, rabbanaa rabbigeennow, istamtaca waa raaxaystay, bacdunaa qaarkeen bibacdin, annagii reer jinna waa isku raaxaysannay. Waxaad arkaysaa mid waxaa weeye timo raamaa leh oon salaad tukanaynin, haddana lagu leeyahay waa weli. Laga yaabo wuxuu sheegay inay sidiiba noqotoba, soo lama arki jirin. Salaad ma tukado, wax uu haya ma leh, kolkaa raamaha leh dhusuqa miidhana, haddana wuxuu sheegay inay iska dhacdaa laga yaabaaba, oo jin iyo balaayuu ku xidhan yahay. Marka waa istamtaca bacdunaa bibacdin wey, waa isku meel gaadhnay. Kanna wuxuusan ka qaban karin buu u qabtay, kanna wuxuusan qaban karin buu ka kale u qabtay. Wa balaqnaa waa gaadhnay ajalanaa, muddadaannadii cimrigaannagii gaadhnay, alladii maaragtay ajalka ajalta lana aad noo madalaysay. Qaala eebbaa wuxuu odhanhayaa, annaaru mahwaakum, naar baa hoygiinna, khaalidiina idinkoo waari fiiha naarta gudaheeda, ilaa maa shaa Allah, muddada Ilaahay doona maahane subxaanahu wa tacaala, ama ilaa man shaa Allah, cidduu alla doona ma ahaane. Cadamu khuluudihi fiiha min cusaati almuwaxidiin, dadkii muwaxidiintaha cisyaankooda naarta ku tegey akhiiranna laga soo saarahayey, ma kuwaasa mase waxaa weeye maada muddaan ka dhignaayo? Mar waxaa jira naarta laga soo yarbixin, xoogaa la soo wadiy, biyo kul ay soo cabbaayaan, haddana lagu soo celin. Oo aayaddan tilmaaman yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aaniya, aayadda kaleba ayay noqon kartaa iyadana. Ina rabbaka rabbiga xakiimun, waa alla maamul wanaagsan, caliimun cilmi badan. Wakadalika baa rabbi leh, sidaan kuwaa shaydaanka qoorta ugu gelinay ayaa nuwalli waxaa weeye uga weli dhignaa bacda adaalimiina bacda, daalimiinta qaarba qaarka kale. Kayfa takuunu ya'uulu calaykum yaan uga weli dhignaa. Oo sideeda waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'minkana mu'min buu weli iyo walaal ooga dhigay meeluu joogiya si uu yahayba, gaalkana gaal baa waxaa weeye weli u ah meeluu jooga iyo si uu ku sugan yahay. Xaaladdu sidaa wey. Kadalika nuwalli bacda adaalimiina bacda bimaa kii sababti kaanuu yagsibuun, kuwa shaqaysta ay ahaayeen. Yaa Yundiruunakum idinka digi liqaa'a yowmikum, maalinkiina la kulankiisa, haadaa ee kana. Qaaluu waxay yidhahdeen: shahidna, waa qiray, calaa anfusina, naftaannada annaga ku qirayna, ka marag furayna inay rusul noo imaatay. Ilah wuxuu le: wagarathum, waxaa lugaysoo khayaantay, been u sheegtay, alxayaatu noolal addunyaa hoosaysa. Washahiduu waa qiraan, calaa anfusihim, naftooda dusheeda waxay ku qiraan, annahum iyo kaanuu in ahaadeen kaafiriina, kuwa waxaa weeye gaaloobay inay ahaayeen baa naftooda ayay ku qiraan. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.